Walana ma share garaysaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada insha Allah, kulligii soo dhowaada, ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Inaad noo share garaysaanna waan jeclaan lahaa. Waa ka share gareeya dee, lambar fiican gaadha waayahe dadkayna ilaan energy baa inaga baxaaya, naga share gareeya baalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intay daawanaysa, intay daawan doonta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamkan kor ku soo xusay. Maanta waxaan daaranahay laba qodob. Laba qodob baan daaranahay. Labada qodob marka aan dhammeeyo, wixii kale aan ku darsanhaya dib baan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo. Horta waxaan raalligelin ka bixinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aniga oo siinaya raaligelinta shacabka SSC ee xaqudararka. Waa gaf shakhsigu isagaa hadli kara, waxa uu doono isaga aqligiisa iyo garashadiisu siisa umuna ku hadli karaa. Hadalka uu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aniga oo ku hadlaaya magaca beesha Absame, raaligelin baannu ka bixinaynaa. Raaligelin buuxdaannu tolow idiin soo gudbinaynaa, naga guddooma. Aniga oo ku hadlaaya magaca ummad shacbiga Kuumade ee daafaha caalamka ku wada nool, Raas Casays ilaa Raas Kambooni, toddobada qaaradeed ee adduunka, tolow SSC raalli naga ahaado, annagaa idinka raalligelinayna. Kuma raacsanin, kulama soconno. Waxaa tihiin tolkanna, waxaannu idiin nahay garab iyo gaashaan. Kuma raacsanin, kumana raaci doonno. Isagaa iska hadlay, isagaa iska hadlay Xamse. Hal arrinna waan idiin sheegi. Iisug, dadkay soo wacaya iga daaya telefoonka, please. Iga daaya telefoonka, iga daaya, iga daaya telefoonka dadkay soo wacayo. Qof walba oo adduunka ku nool Ilaahay sibuu u abuuray, garashaa Ilaahay siiyey, meesha isagu rabo unbuuna aqligiisa la aadaa. Anigu maalin unbaa tii Alla igu iman, aqligayga iyo garashadeedu waxay siiye unbaana ku dhaqmi. Shakhsi uma dhibo, uma anugu yacnaha uma wuxuu sameeyey oo khalada kuma raacaya, ciddu dooniba ha ahaado Soomaali.
Markaad u fiirsata qaar baa yaabaya, qaar baa waxay soo qorayaan ra'iisul wasaaraha khaladkiisa maaragteen Ogaadeen. Dee live-kii baaban kaga hadlahayaa, ma dhegaysateen adeer? Waaban ka hadlahayaa, isagii baaban ka hadlahayaa. Soomaalidana deg deg baa dilhay. Hal anugu waan diiday nimankaa tolkana ah ee SSC ee lagu soo duulay, ee cadowgu ku soo duulay, ee dhulkoodii lagula dagaalamahayo. Shakhsi walba ciddu dooniba Soomaali ha ka ahaadee oo dibindaabyo ku haya, ilaahumuu walaalkay ahaado, waan ka hor jeedaa anugu. Waxaan u malayn ree SSC ow inaad xogogaal ka tihiin beesha Absame siqiir iyo kabiir caalamka meel kastoo ay joogto dagaalka inay taageersan tahay. Qaar badan oo meesha maatimaadid yedhina waa arkaya, laakiin ogaada, shalayna waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegayaa. Amar SSC ka yimid baa intannada aan dagaalka gelin ku joognaa. Garaadadiinnaana xogogaalka ah, saacadda aad noo baahataanna waa gelaynaa dagaalka. Intaa waxaan u malaynayaa inaydan qancisay. Raalli ahaada, Xamse hadalkiisa raalli ka ahaada. Xaal iyo xumayn baan ka bixinnay, sabeen baannu idinku xidhay talow. Kulama soconno, garab uguma nihin, kuma taageersanin, idinkaannu xaggiinna nahay. Marka ay timaaddo hadalka Xamse uu yidhi reer SSC ow idinkaan xaggiinna nahay, Xamse waa shakhsi 12-ka malyan dadka ah. Xamse khalad inay ku raaci miyaad aaminsantihiin? Maya. Xamse isagaa khaldamay. Waxaana u sheegahayaa oo inaad gaadhsiisaan aan jeclahay raaligelin uu ka bixiya arrinta Xamse. Nimanka kursiga doonahaya ee kale ee Deni uu ku jiro, wixii ka dhexeeya iyagay u taallaa, iyaga ilmaadeer yihiin. SSC iyo maatida Dhulbaanta ee bannaanka wadhan ma aha waddo la sii dhex maro oo siyaasadeed. Xamse saasaan ku leeyahay adeer. Daniyow, adna waxaan ku leeyahay waddo lagu kaambayn gareeya ma aha. Labadiinnaba saasaan idin leeyahay. Mana idinka yeelayno, mana idinka qaadanayno. Arrinaan oggol lahayna ma aha. Ya raalligelintaa waxaan u malay inay dhammaystiran tahay. Raalli naga ahaada. Kulama soconno, kulama socon doonno, kuma raacsanin. Idinkaannu garabkiinna nahay, beelweynta Dhulbaanta ee tolkanahow. Intaas waxaan u malayn inay idinku filan tahay. Kor waayeel waa wada indho. Gabadh baan shalay arkahaya la waraysanhayo oo Cabbaas Madani uu waraysanhayo oo lahayd ogaadeenu saan idinku lisnamaydaan noogu saan idinku lisnamaydaan noogu abaalgudin. Inaadeer, hal shakhsi oo ra'iisul wasaare ah Xamse la yidhaahdo iyo Ogaadeen waa kala wen yihiin. Annagaa idin garab taagan, idiin jawaabi mayno. Dagaal baad ku jirtaan, garabkiinnaannu nahay. Waxa aad annaga nagu dhahdaanna waxaannu u arkaynaa wax tolnimo, xumaan idinkama aragno. Arrintaas waa arrintii Xamse. Waxaan jeclaan lahaa reer SSC tolkanow inaad ku qabowdaan arrintaa. Waxaan u malaynayaa social media ragga nagaga jira dhammaantanna raalligelintaa waan idin siinay. Shalayna Jaamac Gallad baad arkayseen. Waannu isku ognahay, odayaashannadii baannu ka wada hadallay, annagaa afka qabsannay, annagaa yaabnay. Raalli ahaada. Kuwa dad u xigay ee laba walaala ay kala tirsadaan baa arrintaa xitaa kaga soo horjeeda Xamse. Intaa waxaan u malaynayaa inay idin qancinayso. Taa aan ka gudbo. Saaka waxaan arkahayay ciidankiina Cambaasho ah oo lix saraakiil ay ku jiraan oo ka soo goostay Somaliland. Waa guul, waa guul la gaadhay. Ilaahay baa mahad iska leh.
Niman ilmaadeer oo xabad isku ridahaya oo iska hor jeeda oo waxay ku dhiman hayaan aan ogayn, waa ceeb, waa ceeb. Carruurta iyo dhallinyarada maskaxda laga khalday. Qaybtii sahanka ee Somaliland ninkii haystay iyo ciidankiisii iyo lix saraakiil oo la socota oo dhowr iyo toban tiknika ah wata, dhowr iyo 20 miyay ahaayeen yaan moodaya tirada haddaana khaldin, yaa soo galay. Go'aanka la qaatay waxaa la yahay qolo walba qoyska uu jifada uu u yahay cidda halkaa kaga jirta hadhow waa la dilay intii la dhihi lahaa la soo qabto. Go'aanka la qaatay baa kaas ahaa, waana lagu guulaystay intii barrayd. Nin walaalkii dayday ilaah, nin walaalkii dayday ileen dhuuman kari waaye. Nimanka la jooga Dhulbahante ee la jooga weli Iidoor la joogo, hal baan idin leeyahay: Soomaalidu waa qabiil. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan u malaynayaa qabiilka aad ka dhalateen ee Daarood qabiil kaga badan Soomaaliya inuuna jirin, qabiil ka laandheeraysan inuuna jirin, qabiil ka dagaalyahansan inuuna jirin. Intaaba inaad qiraysaan baan aaminsana. Ninka ragga ah ficilka waa qodobka koowaada lagu qaato. Doofaar baa ficillaan loo cadaabay baa la yidhi. Maatidiinni iyo carruurtiinnii, aqoon-yahankiinnii iyo culimmadiinnii, caaqiliintiinnii iyo dadkiinnii, nimanka intaa laynhayey ee hal siiba hayey ee maantana weli wada ee madaafiicda la dhahaya carruurtiinna arxandarrada, ninka Dhulbahanta ee la jooga waa fulay, waa fulay damiir laawo ah, waa fulay damiir laawo ah. Maydoor baa tahay adugu. Aqliga waa inuu macno kuu sameeyo, aqligu waa inuu macno kuu sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, oo qabiilaannu idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan. Soomaalidu waxay u beddeshay si laysugu dagaalo. Haddii ay ka fursan weydana dagaalka waa sax, weligeed aana laysu dili jiray. Yah, weligeed aana laysu dili jiray. Wiilka Gabiilay ka yimid iyo wiilka Hargeysa ka yimid iyo wiilka Burco ka yimid, aqligiinna wiilasha Dhulbahante ee la joogow, ma isweyddiiseen sababta carruurtiinna ay madfaca ula dhacahayaan? Ma dayuusiin baa tihiin? Soo damiir ma lihidin? Ma iidoor baa tihiin? Soo Dhulbahante ma tiidin? Ma Dir baa tihiin? Soo Daarood ma tiidin? Yaa wayashtarabuuna ulaa'ika hamanan qaliilan. Wax yar oon macno lahayn bay diinta ku gadanayaan. Qoladii la yidhi miyaad tihiin? Dhalashadiinna iyo nasabadiinna miyaad gadanaysaan? Ninka hooyadiiga Laascaano lagu duqaynhayo iyo Adha Caddeeye iyo Yagoori, hooyadii lala dhacayo madaafiicda ee gabdhihiisa dharbaaxada lala dhacahayo. Ilaa ninka ragga maalin waxaa loo baahan yahay nafta inuu soo xidho loo baahan yahay. Naftaba waxaad ku soo xidhay hooyada iyo carruurtiinni in la duqeeyo wiil ku soo horqaado. War dhiig isu yeela, war ka soo baxa Iidoor, war ka soo baxa. Hadda ogaada, Ilaahay diinta markuu ka hadlahaye, Qur-aanku uu sheegahayey, maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada ninka kugu soo weerara gurigaaga inaad iska celiso waa jihaad. Kuwa dhimanaya Laascaano ku dhimanaya jihaad bay iyo ku dhimanayaan oo aakhara waxbaa ka horreeya. Ninka soo raacay ee carruurtoodii laynaya iyo ninka iidoorka maxay ku dhimanayaan marka? Ka iidoorku uu ku talagalay oo isaga reer daba dhiibtaaba la dhahaa oo reer baa araarsaa la dhahaa. Adugu maxaad ku dhimanaysaa? Laba qodobaad ku dhimanaysaa kuu sheegi. Sharaf adduun ma lihidoo waxaad tahay damiir laawe. Aakhare waxaa kaaga horreeya cadaab oo riisanaad ku dhimanaysa ma jiro, dadkiinni baad laynaysaa. Ila waxaa weeye, man qatala mu'minan mutacamidan fa jazaau jahannama weeye. Qof mu'mina oo waxba dembi ku samaynin qofkii dila jahannama inuu galayo waa laynoo sheegay. Damiir laa waa tahay. Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaa kaa horreeya? Aakhare cadaab baa kaa horreeya. Adduunkana damiir laawo iyo sharaf la'aan iyo dadkaaga oo laysay baa kaa horreeya. Ta kale kuwa wiil ayriga oo ku adeegsaday oo carruurtiina ku adeegsaday baa kaa horreeya. Intaana waxaan leedahay Nimanka xaggaa jira Dhulbaanta wal baan idin leeyahay. Ereyga horgal annagaa ku soo gubannay, annagaa soo aragnay macnihiisa. ONLF maalinkii ay la dagaalamaysay Etoobiya, Etoobiya annagoo ka adkaannay oo 60 days iyo 60,000 malis intuu yidhi 60 beri baan kusoo afjaraya iyo 60,000 oo ciidana oo dhagaha kabaha dhabarka loo saaray, oo 90 days iyo 90,000 uu yidhi oo dhagaha kabaha dhabarka loo saaray. Ingiriiska ka dambeeyey oo ciidanka Liyu Booliska qoray 200 oo malyan baa sanadka lagu siin jiray Etoobiya. Saanu dabaqoodhi u lahayna ninkii uu sii fogaanhayay ee gaal isugu arkaya, gaalada u sii raacahayay, iyagii baana baabi'iyey. Halgankanagiina iyagaa baabi'iyey. Dhegaysta hadalkayga. Wiilasha aad ereyga horgal joojiya. Dhulbaantow, ereyga horgal joojiya. Ninkaasu waa Dhulbaante, waa nin caqligiisii la xaday, waa wiil yaroo maskaxda laga haday. Dadka waa in la soo ururiyo. Horgalku miyaad ka saaray Dhulbaante? Maya. Saad ku soo kasban lahayd wiilal kulaag baa kaa kasbada ee samee. Horgalka ha ka daaya wiilasha, ha fogaynina. Garab kuwii shalay dagaalamaya xabadda inadhiyay saaka soo lama safna. Ilmaada rayaalo, ereyga horgal daaye. Intaana idinkaani leedahay. Ya okay, taa aan ka gudbo. Waxaan arkahayay wiil Goda Biirsay ah oo ka hanjabahaya Hargeysa oo lelay Gallaascaana waxa ka socda Awdal waxaa ka dambeeya garaadyada. Wiilka Goda Biirsay oo hal baan ku dhihi, Idoorna hal baan dhihi. Horgalnimo iyo raadiya laga hadlo Dhulbaantaa ku soo gubtay iyo Idoora intuu soo galo sidaa dheh yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Dhulbahantaa ku soo gubtay. Maantana midnimadaasay dantu ku khasabtay iyo inay sharaftooda ilaashadaan. Wiilka Goda Biirsayow, laba qodob baan kaga jawaabay hadalkaaga Laascaanaa weerari. Horta awood wixii aad ururinaysa ee Goda Biirsay ahaa iyo Ciise iyo wixii ururtaadaysay iyo macaa'idoorkii wixii oo dhan Laascaana inta yimaada baa kaba dhabarka loo saaray. Balqabso, kabaha dhabarka loo saaray. Maalinka inta magarafoonka la qabsado caawa waan ku qaylsiinayaa ee miidiyaha ka hadal lays yidhaahda iyo rag markuu sarkana way kala adag tahay. Damiir haddaad leedahay, dadnima hadday kugu jirto, arrinta aad soo raraysa ee dhibka adiga reerkiinna lagu hayo, dhibka adiga reerkiinna lagu hayo iyo dadkiinna la yska laynhayo, damiir la'aantaasu haddii ayna adiga ku diirinaynin, waxaad rabtaa inaad soo rarto ood arrintii u soo rarto inay xagga kala tahay ood Godabiirsa indhiisa jeedi baad is leedahay. Laakiin dhabarkaagu waa muuqdaa, dhabarkaagu waa muuqdaa. War adiga kow dheh, reerkiinna haddaad doontana soo raac, ila way ku jiraan haddaba dagaalka. Godabiirsay badan baa ku dhintay. Ciise, kuwii adiga ku soo dirahayee hadalku lahaa ee iidoorka ahaa, doqon inaad tahay, nacasa waa wasiirka qorshaynta ninka sheeganaya inaad nacas tahay. Inakaahin iyo Muuse uu nimanka nagbadaamiyadaysaa maya. Soomaaliya inaan ku laabannaan u baahannahay, cindigu kala agoogataan u baahannahay, waan fashilanay haddaan iidoor la'annahay. Soomada dhegaysanayna, adigu luflufaa tahay dee, waxaa tahay kabaha dhididhowrkaa tahay. Adigu dhididhowr ma taqaanaa? Annagu magacan kale Dhulbaanto horgalay u yaqaanaan dhididhowr iyo dabaqoodhi iyo alaabaan u bixinay. Dhididhowrku waxaa weeye qof la iska horraysiiyo. Cid waxa la wixii aad wadaysan intaad isku yeedhaan meesha tada soo waanu fashilanay kagamaana yeedhsinaa. Ma adigoo ninkooda biirsay oo carruurtaadii iyo maatidaadii lagu laynhayo oo ka diiri waayey baad u malayn inaad garaadada wax yeeli? Iska hadlow inay girri. Qayilaaddu wacanaa, qaadkuna macaanaa, qurbajoogtu wacanaa. Yaa iska hadlow inay girre. Wallaahi bilaahi tollaahi ina Laascaana weerar. Allahu akbar. Fadda laysoo hayno, maxaaba laysaga faarin oo meeshayba taagan tahay. Haddaad xiriyaalada maatimaadi adeer macaane wayba taagan tahay, waaba laysor fadhiyaa, ciidan baaba isor fadhiya, wayba dhacaysaae. Waxbaa weerar iyo waxaanaa yeeli iyo ninka ragga ah faar loogama baahna meeshantada.
Xabad ma haysa, adeer macaan, xabad baa taalla. Wiilka Godabiirsay hanjabahayow, Laascaana ka dambaysa. Damiirlaawo inaad tahay ood qashin tahay oo dameer tahay, dameer inaad tahay. Ma ninkaa Warjaale ku shabaaxay wiilkaaga ku dilay baashii bay garaadadu ka dambeeyaan oo maxaa xaggee u soo mareen? Weligaa baa lagu dilahayey oo adig iyo Dhulbaantaba laydin leynaya oo dadka geed waxaa jira, af geed waxaa jira la yidhaahdo keligii noolaade, keligii noolaade geed lama noolaado. Idoorku waa keligii noolaade. Nin baa waxaa la yidhi wiiluu dhalay iyo gabadh buu cuntada isugu ridi jiray, gabadha ka boobi jirta. Marka gabdhuhu waa artay isqajaankooda badan marka cuntada la cunayo waxyaalaha iyo qayladoodii. Gabdhaha inaan caayaya Soomaaliyeed maaha, waa foodleyda yarar baan ka hadlaya. Wiilkii baa la yaabay isaga wuxuu gelay, markaasuu yidhi, "Aabbo, gabadha cuntada noo kala rid." Maalinkii dambe arkay iyadoo keligeed iska boobayso, cuntadii boobaysa, suu yidhi, "Aabbo, fiiri, wixii aniga igu haysay bay isku haysay, wixii aniga igu haysay bay isku haysaa iyadu." Wixii ay ku hayeen dadka ee loo adkaysan waayey, ee qabariga ahaa, ee ku simi waayey inay waxa ay raadinayaan helaan, ee fashiliyey. Ninka raggaa waxaa la yidhi libax laba geed lama wada kiciyo. Tiibaa maanta waxay keentay iyagiina isku hayaan oo inankaan soo istaagay yidhaahdo, "Nagu kala hagoogta, Soomaali inaan la midownaan u baahannahay, federaalism baan u baahannahay, waryaa islaanahay tollaahi doorow." Subxaanaka yaa cadiim. Yaa geela igraliya fadhiyaata dhinaceeda usha wiilka loo dhibay iyo idigsadaan eedi. Ogaada, maalinka la qayilahayo ee miidiya inta la soo istaago iyadoo la mirqaansan yahay rag laystusahayo ee mirqaanku uu wax kaa tuso iyo rag marka uu isqabto, arrintu waa kala duwanta, arrintu waa kala duwan tahay. Balogow, ninkayna gubeedkaa waxaa la yidhi marka hore futadiisa irbadu ma martaa la yidhi, hal irbad ah duleelkeeda ma geli karaa la yidhi. Rag markay isqabtaanna 100 riti oo geedi ahaa martaa la yidhi. Waa ninkayna gubeedkaa, waa sidaad u hadlaysa ninkaasu. Miidhiyii miyaad aragtay? Waa lagaaga horreeyey. Idoor miyaad aragtay? Suldaan, caaqil, garaad, dabagaab, askari miidiyaa wada haysteen miyaad aragtay? Sheekadii maxaa soo afjaray? Afcas taasaa soo afjartay. Weligeed ba ha dhawaaqdo. Guriga gob baa la kala dhahaa. Guwa iyadoo aan hadlin oon hadal ka yeelin midda wax luqunta jarta. Gunna waa midda miidiyaha taagan sida idoorka iyo adiga raacsan iyo sheekadiinu. Ma ayna dadka godobisacaaya oo adiga waxaa tahay gubeed damiir laa waa tahay. Carruurtiinni iyo maatidiinni iyo tuska gaariga lagu dilayo gabdhihiinni alla tallaa ayay hayeen. Markaasaa waxaa isaga oo bartii taagan oo hadalkaa ku yidhi yaa Saylico maana dhaweedo hanjabayo ha la laayo Laascaana ha la laayo lahaa, ila waa la kala damiir roo yahay. Wuxuu yidhi beenaalaad tahay, anaa qirahayo Laascaana inay wax ka maqan yihiin. Waa labadiinna gobol ka soo wada jiray. Bal fiiri adiga sida lagu kala yahay. Inkastoo Saylicina uu dameer kale yahay oo u raran yahay Muuse Biixi, haddana kan kada wuu la yaabay. Calaamadu way kala subxaanalaystaan, wuu la yaabay. Ya nin hanjabay iyo nin aan hanjabinba shalay waxaan arkahayay idoorka horta dadka waalan bay u badan yihiin. Bal ogaada, bini aadamka adduunka kale ku nool dadka miyirka qaba iyo dadka waalan, dadka waalan baa afar jeer ku soo labalaabma. Dadku maryay qabaan. Waalidu waa 100 nooc. Hal nin baa maryaha ka qaba, hal mid baa calalada dhigtay, inta kale maryay qabaan. Soo moog 90% waa waalaya. Nin baa shalay ilkii ay jajaban yihiin oo afkiisaba haddii oo kala qaado naftuba inay kaa baxda aad ka yaaba nooc u egyahay. Laascaano waa ku dagaalamaynaa Daaroodo, Laascaano waa ku dagaalamaynaa. Carruurta intaad ka soo dhex baxdaan dhoodiga isu ka keena. Dhoodiga waa raggii waa wada joogaaye oo dhoodiga iyo waa raggii daroor fadhiyo xabadii asla dhacaysaan. Carruurta waxaad lahayd carruurta ka soo baxaya baatida waa adiga lahaaye. Guryaha maxaad u duqaynaysaa iyagoo koor fadhiyo? Markaad iyaga fooda gelin weyda maxaad guryaha madfaxa ugu tuuraysaa? Bal haddaad nin tahay. Wuxuu yidhi laba qodob bay noqonaysaa: Garowe inaannu gaadhno iyo inaannu gaadhno magaalada la yidhaahdo iyo inaad Caynab Burco soo taabataan, labada mid bay noqonaysaa. Laakiin weli maynaan dagaalamin. Lafaan badanaa waryaadha maciyaal shidaadoo cor hortii go'ay baa wixiinu.
Kolba mid baa soo geliyo waxa iga dabageyn. Wareedhe, ninkaan ila Xamse muxuu sheegayo? Waan ka hadlaynay oo balaamu soo dhegayso, dib ka dhegaysa baalka. Kolba gaas dhagoolo mid ah xagga dambe intuu iga soo galo dhihi, "War Xamse muxuu yidhi?" War Xamse wixiisi waan ka hadlay oo page dhan baan ku soo qaatay iyo topic dhan ee dhegaysta oo iga dahil baa reero labshax. Wuxuu leeyahay ama Garow waa la tegay ama Burco, laakiin maynaan dagaalamin, waa la isbaranayaa. Waxaan moodaya sheekadaas inay soo dhammaatay. Kolba mid hurday oo afkii juqda gabay baa intuu mirqaaba nagu soo dhaqaaqaya moogta. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaariya, dhaqan iyo gudnimo iyo gobonnimo sida loogu kala tegey. Nimankaa Dhulbaanta ee dagaalka ku jira, wax hadala miyaad ka maqashay? Wax hadala miyaad ka maqashay? Wax garaada hadlaya miyaad maqasho caytamahaya? Maya. Dhaqan baa lagu kala tegey, waa dhaqan gobeed. Ninku isagoo dagaalka ku jiro oon hadlaynin inuu ninka luqunta jaro waa dhaqan gobeed. Dhaqan gobeedna waa maxay? Mikrofoonka inaad ku dhagto, waan isdilayna oreebarow dabagaab baan qabnaa, soo baxa nacalaabiin ku yar. Dhegayso, dhallinyarada inaad soo marteen baan u malaynayaa. Dhallinyarada, ragga dhallinyarada soo ahaayow, hadalkaa u fiirsada. Waxaa jira dhallinyaradu wakhtiga ay dagaalamaysa ama meel joogaan, wiil waxaa jira baalaxooftada ku dheereeyo oo bilaash xigta la yidhaahdo oo khayriis laga fadhii waayo. Nin baa laga kari waayo aan hadlinba. Ninka ragga waa ka aamusanay markuu dilahay oo doona wax dilay. Waa laga kari waayey ibanaya marka la kari waayo lagu sii daynin dee raggu xanaaqi. Ninka qabaamaya, ninka le ku qabaamahaya. Laba feer markii lagu dhufto, ila ninkan geesinimo u dhasho, wuxuu la aamusnaaye. Yaad arki kii oo dib u goranhaya. War garaaca bila cadaabka markaasaa la dhihi. Ya macaruur baa meesha joogta Idoor, ya akhi. Macaruur baa joogta. Waynu dagaalamaynaa. Ma aynaa dagaalamin Idoor. Waxaad hayso meesha la imo. Kabaha kula eg nimanka kuu geliyey ee 33 sano calankii aad wadatay soo afjaray ee calankii Soomaaliya oo daara ku xardhan keenay magaalada Hargeysa. Dhulbahanteed garaadyada Daraawiish. Ya adeer, dagaal baaba meesha yaalla, hanjabaad miyaa taalla? Maya. Mise ha laydinka cabsadaad leedihiin? Ya laba dibi oo isdilaya weligaa maartay? Fooda markii la saarana mid baa dib u gurtaa kaadintu sii daayo. Ya adeer, dhaqanka gunta iska daaya Idorow. Aan og inaad guntihiin, been kuma sheegay, gun baa tihiin. Iska daaya dhaqanka noocaasa. Magarafoonkii iyo sheekadii sooma soo afjarminba. Maalmihii hore, bishii u horraysay, Idoor oo dhan magarafoonku qabsaday. Waxaan u malaynaya naaga waxaan qabsanay inuu jiro. Qolada Garxajka ee gaasdagolayaasha iyo Habar Jaalada dagaalka la garanaya, war ninku wuu socdaa, Xamar buu u socdaaye, meesha yaan laydinka horraynina, jegadiina qaata. Inanka hadalkuu lahaa maxaad u fahantay? Inanka wuxuu sii dhiganhayey, waxbuu iska sii hormarinhayey. Waan soo qabanayaa maanta, waan soo qabanayaa. Topic-ga ha ka bixina, topic-ga ha ka bixina, topic-ga lagama baxayo. Topic-ga waxaa weeye Xamse isaga arrintiisii apologize baan ka bixiyey, waxba laga hadli maayo, wax ku laabanina. Anaa raaligelina anoo Absamo dhan ka socda ka bixiyey. Xamsena kuma raacsanin, intaasoo idin deeqdo. Waxbaa ku laabanina Xamse arrintiisi waa idinka soo. Waan arkay oo dad badan oo SSC ah oo dumar badan oo asxaab ku ahayn baa jawaabay ii soo qorayo ole, waryaa ma halkaasaad ka bilowda inta igu haya ilmaada rayaalow intaa ku qancaa oo qaata gobaatiyi, waan idin naqaanay, qaata apologize-ka naga qaata. Taas intaasaan kaga gudbay. Arrintu waxaa weeye Hargeysa